Haa.
Mid baa maalin arkay suur dheer soo gashtay oo yidhi saamileyda siyaasadda Khaatumaana.
Yaa waxa haddaad aragto waa badbaado qaran, waa ku xigtaa.
Mid suur dheer soo gashtay oo aan la yaabayba, aan weligii laasaan ku arag, yidhi waxahay agaasimihii guud, waxaa ahaa buu yidhi howlaha guud ee gaadiidka. Agaasimihii hadda waa laga soo qaaday, jeel ka soo baxay 6 bilood. Wuxuu yidhi waxaan ahay saamileyda siyaasadda baan nahay, firdhiga ha dhaco bulahaa.
Saamiley.
Waa qodob ninkaas.
Wallahi badbaado Khaatumaa ku xigtay iyo bilaahi.
I think we
Waryaa, waryaa, waxaad arkaysaa, iska daa wax kale ee Ilaahdan idinku dhaariyee, Sure ka hadlaya siyaasad mise waxaa saaran shimbir ama waxaa saaran intaasoo libaax qaboojiya dhinac fadhiya, mise wuxuu ka hadlayaa dowladnimo iyo siyaasad iyo ciidamo militariya iyo eeriboodo iyo horumar, mise wallaahi wax ma saarna. War waxani inaad ergacaliyo dowlad maaha waxani.
Qaboojiye ninka waxaa la yidhi walaalaa.
Ala ninkaasi daacadsana oo dheeraysana.
Waa qosole.
Nacalaadaha ku yaal.
Xalay wuxuu ilo taqaanaa walaalaha daacashay bilaa Ilaahay kala qaboojiye.
Nabad baan ugu baaqayaa buu yidhi.
Muxaafidnimo qaboojiya heerkaasuu ka gaaray, ubax looma diro.
Waryaa, ilaah baan kugu dhaarshee, ilaah baan kugu dhaarshee, meesha Warsangeliyo qaylinaya oo TikTok joogo oo Dhulbahanta u dabamaray calaamadii kusoo sharaxday meesha ka war.
Arabaa kugu taalla.
Mid yaroo Warsangeliyo garaco maanta uunsanaya baa igu qosliyey. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, nacallaa hooyadiin ku yaalle, dubays dad aan dagaal geli karin oon weligood dagaal gelin baanu dagaal la gallay buu yidhi. Mid majeerteena oo 9 kiilaa hadda dubayskii oo dhan buu yidhi dhabarkaa wada jaban. Mid majeerteenoo 120 kiilaa oo aan buurtaba kori karin baa wuxuu odhanayaa ari ari suldaan yara qaad, dhabarkii baana wada go-an buu yidhi.
Baba korgee.
Dee korigee bowa korigee, suldaan suldaan xabadnimo disha buu yidhi, laakiin 120 kiilaad 50 kiila saaraysaan buu yidhi. Isagii baaba u baahan buurta la saaro marka.
Ninkii Warsangeli hadda lama shaqey hayaa miya?
Marka kuwan hadda calamada soo sharaxdayow, walle iyo kitaabka dhabar badanoo dhabar jab badan baa idin sugay.
Nimankii Warsangeli waa
Oo garaad dhaga hadalku aniga noo dhagaal.
Qaar Yaa.
Wuxuu yahay dhaga hadalku anigii baa soo gashay garaayo.
No, anigu cidda may adigu caaqil si kale aad wadata waa ku fahmayaa. Cidda taageerta ama leefleefka wadaa, aniga ilaah baa idilaya. Ninka loo golleeya waa iskaabina iskaro. Cidda loo guddig leeyahay ee loo socdaa waa Naaliye Axmed. Meeshaas hadalkii ugu dambeeyey uu Deni ka yidhi magaalada Ceerigaabo waynu ogeyn, Puntlandna hawsha ay wado waynu ognahay, Fariidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Ninka marka ku horniikiya ee waxaan ku horniikiya, adeer, cidda loo socdaa waa inay isgarataa. Naa dee afkan Ilaahay wuxuu noogu siiyey inaanu ku hadalna muugta wax ku sheegno. Qoladaa kimista keentayna dee kimista horta reer Hagaar meesha amaba kuma xansane. Cidda kimista keentayna sheega horta.
Kimistaa la qaatay, kimistaa la qaatay. Raashada ma aragtay hay'aduhu qaybiyaan?
Ya.
Bariis hay'aduhu qaybiyaan ma aragtay?
Aarwaaryahanka wax nacaladii ku dhacday markiiba baabuurtii saa u eegeen, mise ciidan raashin watay arkeen oo laba shub wata. War maxaad haydeen?
Shub soo koraya, shub daqiiqa, waxaas maxay tahay kaashanaysanaya?
Oo caaqil saliid ma la socotay?
May malaa baradho ku
Nimanku daqiiqda iyagaa watay horta mise idinka idiin waday?
Hadda ka hor baa waxaa la yidhi dad reer Xamara waxaa la siinaya mucaawinad. Markaasay waxay dhaheen waxaadna siisaan bur iyo saliid moogta. Hawshaasaanu si fiican u qabsan naqaanay. Marka saliid mala socotay waa run caaqilku dhib badanaa.
War Khaatumo, war Khaatumo gabadha in adeeray ma Khaatumada gamaad.
Istuwaaniyo ma maqli.
Khaatuma nin baa.
Ah, dadka dhan dhib bay moodaan. Ha Istuwaaniyo.
Istuwaaniyo.
Dee garaada waa Khaatumadii baad u raacaysaa maad Khaatumo gaarar iyo wax kusoo dabadarta.
Wareedhe wareedhe sheekada sheekadaas waxay
Khaatuma farast bay ii tahay, magacayga saas uu ii ahaanaya fiima abadan.
Khaatuma first.
Wareedhe, sheekada raashinka waxaa ku soo xasuustay islaan yaroo islaan yaroo yaa arkay leh islaan yaroo shub bariisa ku fadhido leh, maaragtay aniga dhaxal
Walaal walaal nasiib wallaahi baa tahay Khaatumo first.
Eeg eeg.
haysa, ninaan rabaa, ninaan rabaa islaan leh.
Waryaa aba level 9 xagaad joogtaa in adeer?
Jaamo laaye.
Xabadda gaagaanka.
Jaamo laaya joogaad level 9 maraysaa. Adkaad.
Raadhiyaa muudkii saaray.
Ma aqaano. Hadda bal hadal.
War waaba degayaabee.
Nin caqli iska joog.
Saaray. Ma maqlaysa dayaxow?
Haa.
Ilaa dayaxow dee ninka Najiibe waxa weeye digreetada iska wata. Ummaddii waxa weeye digreetada iska magacaabaya ma qabatid garaad.
War qaabkan waryaa.
Wareedha. Annagaa nagu soo riixina war may maqlaysa war annagii baa dulmanaya wareedha may maqli nala soo aadina hooyadeed bay u naas dheer tahay khaatumadii furta bilaahi waxaan ku fara adeegayaa taliyaha aaga kaa boqdharkayn haddii laga qaado annaga iyo barkada waa guuran ceelasha urur baa teganaa.
In adeer qoodha xerada aynu guurno oo waxay meesha ku hayso aynu eegnay.
Najiibow.
War meeshiiba ree caafimaa saa ugu qarsanayo.
Garaad ma daawatay ninkii ina cambaasho la leeyahay nasoo dhaafiya.
Waryaahe ninkiina candaashi waa lagu dhegan yahay. Deena candaashi sumud waxaa loo wada taliyaha jananka guud.
Naagihii og dhameeya ciidankiisa.
Midda kale ceel dhaab buu iska degay.
Gudoomiyihii baarlamaanka Khaatumo kii Xasan Ugaas muxuu sameeyey mooshinka looga keenayna?
Mushiba uu dhacayaa.
Wallah.
Wallaahi beri ama saa dambe.
Kii Khaatumo.
Adkaata.
Arrimaha lagu soo eedeeyey waaba arrimo waaweyn bay, waa arrimo Waaba
Maxaa ka mid ah?
Arrimo masiiriya weeye.
Arrimo masiiriya weeye ma
Lugatoor buu kala xiriiray arrimo aan
War kii tooti ma sheergaraysaan anigu shiikhan yare.
Hadda qolkan fiiladan haddaad ku ogeydeen Khaatumo inay ilaaliso eedaha iyo dhaliilaha Khaatumo baa halkan keenaya hadda ka dhacdiyay maxay samaysaa? Muxuu sameeyey?
War wuxuu sameeyey masiirkii buu galay.
Sameeyaad baa waaba laska qabtay waaba qabatay.
Waa la qabtay.
Warba tooti sheergareeya.
Midda kale hadda reer qudub baa la saaraya kursiga.
Dee maya, sheega ninka maxaa lagu soo eedeeyey?
Maxaa lagu eedeeyey?
Inaadan masiiri waxaa ku qoran de wixii lagu soo eedeeyey ma garanay, laakiin waxaa ku qoran qodobka lagu soo eedeeyey ah.
Ma lugatoor baa ka dhex hadlay macnaha?
Maya, waxay yidhaahdeen masiirigii dhul yacni SSC wixii loo dhisay bubaal marac oo ah.
Haa, amba saasaa ku qoranayda inta 29 xildhibaan baana.
Haa,
Feeri, ma midnimadii Khaatumo inay jirto iyo maamulnimadeedii buu shaki geliyey.
Bubaal mareba baa lagu
Marka wuxuu yidhi dalku waa Puntland.
Yes, pointkaas lagu haystaa oo la dadbay weeye.
Autobaanka laamiga qabsan karo rafka u leexda saasay noqonaysa.
Arrimahan
Kadar waaba sheeko waa.
Ma la dhici karaa lugatoor baa boos u haya, lugatoor baa u
Arrimaha waniyo ninka xoor soo qabo, ninka xoor naadeer, ninkaas hortaga xoor soo qoloba sooniyo.
Xoor waa isxoor waana leexda.
War inaga daaya shooradka Ilaahay na gelinaya. Abu waan ku salaamaynaa xoorow.
Salaamada garaad.
Xoor is xoor, xoor is xoor.
Xoor anaa u deganaya, soo qabta. Soo qabsa xoorow.
Adeer Naag abwaanku hoos buu inoo joogaya, waa ku salaamaynaa abwaan.
Abwa salaamullahi, abwa salaamullahi adeer, waa ku salaamada soo aad.
Bartaada kugu sar.
Wariyaa abwaankii saaxiibkii xoor ahaa habeen dhaweyd furin buu igaga soo cararee. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Soo qabo xoor garaadka soo qabo.
Anoo kood walba buusan baan soo anna markii dambe Ilaahay iga soo badbaadiyey.
Walaa xoor la kuu qosliya marka xoor awal ka xanaaqi jiray moogta xoor waa qolaba.
Wallahi ninkaas ayaa naga badiyay xoor is xoor kula.
Wariya habeenba saaxiibkii Cornel maaragtay.
Wareerisu lagu.
Habeenba saaxiibkii Cornel baa wax ku dhaca la yaabay moogta isagoo ag fadhiyo ku yidhi xoor horta qolabaa ta.
May, saa ma ahayn, saa ma ahayn.
May, wuxuu ku yidhi iscadee.
Cadee.
May.
May, war saa ma ahayn.
Iscadee qoran buu ku yidhi.
Waxay ahayd mataqaanaa.
Soo dhowow ku yidhi.
Maya, isagoo uunsanayoo leh qofkan lama garanayo, hooyadii baa waxaan lama garanayo. Marka qolka muu joogin moogta suu saa u lahaaba hadda Seer Maxamed meeshu fadhiya maarata aniga dhiiggayga buu soo fadhiistay.
Dhac.
Markuu soo fadhiistay soo maahan hadalkii sii wata Cornel. Xoor mema qalasa mema qalasa ku yidhi moogta ku yidhi hooyadaa iyo ninkii Cornel.
Xoor i dhalay weeye niyow.
Xoor nadaxa uunsiga iyo fiidiyow ka samaysinta alana ku dhib badanaa.
Habeenku yiri ka waran, habeenku yiri ka waran. Dhakhtar buu yaalaa, tiibay buu qaataa.
Dhakhtar buu yaalaayo, TV buu qabaa.
Maya, hadduu ku yidhaahdo weligaa bilxaqiiqa hadduu ku yidhaahdo, bilxaqiiqa hadduu ku yidhaahdo,
Isku dhamaatay.
Isku dhammaatay.
Habeenku yiri ka waran.
Bilxaqiiqa hadduu raacay waxbaa ka jira.
Yaa habeenku yiri ka waran. Wuxuu nacbaayoo kale sool maanta saaxiib bay noqdeen, wuxuu bixiyey moogta nacnac.
Nacnac, xildhibaan nacnac.
Nacnac wuxuu bixiyey moogta. War ninka Xoor moogta waa dhiblo.
Warnii Cabdi oo qof
Miftirkan
Waniyo kaale arrintan Laakiin abwaanka Xoor ee cabqariga hamiya laga samaynayayo dacaayad miyaa mise arrintan waxaad tiraba lagu yidhi waa run?
lala galo. Wallaahi wuu yidhi.
Wuxuu yiri.
Xoor inta dhan kasta lagaga keenay, dhan kasta oo uu isyidhi, laakiin boontiyo arag buu ka jawaabay. Laakiin markii dambe wixii hooyacay galay buu intuu saa u eegay buu ku yidhi: "Adeer, waxaan kala sii hadla meesha ma jiraane, waxaan ku leeyahay waxaa teliba lagu yidhi." Laakiin boontiyadii hore wallaahi aakharuu ka xidhay Muxsin.
Maya, Xoor wuu fiican, maya, Xoor wuu fiican yahay, laakiin Xoor taariikh walbaante gudaha ah ma yaqaano.
Horta gabay habeen dhaweyd uu ka jawaabay ninku inuu gola ka fuul yahay. Habeen dhaweyd ayaa caddaatay aniga.